Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado dagaal oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga deegaanka ee la magac baxay SSC. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka taagneyd dagaalo markaasi geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana saraakiish ka tirsan ciidamada xoogga SSC ay sheegeen in ay saacadihii markaasi lasoo dhaafay ay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada Somaliland. Goobjoogyaal ku sugan agagaarka furimaha dagaalka ayaa sheegay in xalay ilaa saaka la dareemayo xiise dagaal, islamarkaana dhinacyada ay markaasi weerarka soo qaaday noocyadiisa ay markaasi isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa duleedka magaalada Laascaanood gaaray gaadiidyo dagaal iyo kuwo ciidamo oo markaasi habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo ka yimid dhinaca markaasi gobolka Sanaag, iyaga oo taageero siinaya xoogga SSC ee markaasi la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay markaasi waxay ku dagaalamayeen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood, waxaana midba midka kale uu doonayay inuu markaasi la wareego deegaanada markaasi ee Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa sheegeen in ay markaasi iska difaaci doonaan xoogga SSC iyo kuwa ciidamada Puntland oo soo weeraray.